Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan kuwa raacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka, see lagu baraa?
Kaas hadda beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay.
Haye.
Adiga xabad ma ridin maho? Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay.
Manaxanka u jaranba ninkan wuxuu taagan yahay shuuta ma rabtaa inaad ogaatid waxa aan doonaya inaan qabto, sababta aan Xamar u imaaday, hoteelada aan booqday iyo shaqada aan doonaya inaan qabtaba? Bal qoriga keen, dabadeed ayaan ku tusi doonaa waxa aan raba inaan qabto. Keligii miyaa may? Kii kalena waa kanaa.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay Shabaab adiga?
Wuxuu leeyahay cidna iima
Anaa
Haa.
shaqaalin,
qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaankay ugu galay.
aniga ayaa doortay inaan ku biiro kooxdaas.
Baahina ugu biiri baahi.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Tababarka aan soo qaatayne Muqdisho ayaan doonayay inaan
Magac male.
Halkuu ku yaal?
ka howlgalo. Waxaan ahaa askari la soo
Baay ku yaal.
Degmade?
dirsaday, askarigana wuxuu qabtaa shaqadii loo diro. Balse ninkan kale marka
Taleefanadooda la soo wacay, teleefonkuu ka qabtay, midaa cararay. Galabtii anoo roondo ku jirno bacdu maqrabadii 1 saac ilaa iyo 2 saac iyadoo tahay,
waa askari qaran. Askarigan wuxuu gacanta ku dhigay rag Shabaab ah magaalada Muqdisho soo galaya, weliba waxyaaba isku nuuca watay, muhiimna uu ahaa kooxaha xagjiriinta, doonayayna inay Xamar dhibaato ka geystaan.
anagoo shaqadii qaranku jirno, checkpoint ku yaalla wadadan Wararleska, waxaa la kulmay saddex qof oo mood soo saaran. Nin darawal u ahaa, saddexan gadaal saaran. Saddexdii gadaal saarneed, askari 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 qaabka qaabka u socday meeshay ka imaadeen, may liidaa ka imaadeen ku socdaan fabeela ka imaadeen si wareysanaa.
Waa kan mudan marka in darajada la siiyo, wax kasta uu mudan yahay askariga. Tani waxay qayb ka ahayd waxyaabaha darajooyinka lagu helo, sida qofka markuu qabto shaqo midda mudan, shaqo midda loo diray mid ka sii badanba, sida tan oo kale.
Markuu ka shakiyey miduu ii keenay, isagoo midkii kale wareysanaya, midaa cararay.
Waa ninkii mudnaa marka in abaalmarin la siiyo ninkan oo kale, xidig iyo darajo iyo nuucee doontaba loogu dari lahaa.
Ninkii cararay haddana taliyaha iyo anaga dhammaan xaaladda macnaha soo kii cararay isagaan soo
Muuqaalka ninkan oo kale ayaan doonayaa inaan ku dhiirigeliyo askarta. Maalin kasta haddaad aragtaan dhaliisheeda, waxaa ku dhex jiro dhalinyaro sidan oo kale u diyaarsan, muuqaalkooda, lebiskooda iyo shaqo wanaagoodaba aad u diyaarsan, anshaxooduna aad u fiican yahay. Kani waa kaan doonaya inaan ku dhiirigeliyo, adigana garab igu siisid. Qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Isaga iyo rag kale oo la soo qabtayba muuqaalkoodaan daawan doonaa. Marka shuuta hortiisay taagan yihiin halkaa marka la joogo, ragna si geesnimo leh u hadlaan, mowqifkooda waxay ka sheegaanba go'aanka ay qaateen inuu ahaa go'aan saxan. Qaarna isla markiiba way soo jabaan, way isdhiibaan, waxay sheegaan inay go'aan qaldan qaateen, in la qalday, in nin kasta marmarsi uu keenaa. Laakiin ragga maanta halkaa ka soo muuqda waxay taagan yihiinba go'aankaygu ahaa inaan ku biiro kooxdan Muqdisho, waxaan u imaaday inaan dadka baabi'iyo. Wuu cadiya warkooda, waan daawan doonaa.
cararay, isagaan soo
Maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa.
Aha. Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasirba.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa.
Aha.
Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan kuwa raacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka, see lagu baraa?
Kaas hadda beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay.
Haye.
Adiga xabad ma ridin maho? Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay. Maxaa u ridi waaye?
Aha.
Nin adugu socda ahay.
Maya, meeshaa u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Adi aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Haye. Adiga intee ka soo raacday arrintan?
Yacni waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaana iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqamaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqamaasi. Ani sax inqamaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye.
Aha.
Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Aha. Yah.
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamaya dhaha oo kamaasi la dhaha.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay Shabaab adiga?
Anaa qof ugu tashkiili male.
Haa. Haye.
Rabitaankay ugu galay.
Aha.
Baahina ugu biiri baahi.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay ku yaal.
Degmadee?
Degmo dhammaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayn maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kaafi ma xifdsan tahay ilaa kaafi?
Qaar xifdisanayo, dhammaan ma xifdisan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miyaa sida lagu tababaray?
Maya, kii ugu horeeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horeeya le waay kan.
Inte maxaa laidin soo diray marka?
Shaqo kamaasilmo le.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yacni.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamaya dhex oo kamaasil dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar hore mu imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaaba maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Kii aa ka daba cararay markan, kii darawalka waa iga fogaayay, ma gaari karin. Waxaa ka daba cararay kii oo iga cararay. Marka anigana daalay, isigana daalay, isku daalnay oo xaafadaha dhexdooda aniga oo marayn waxaa arkay dad shacab ah oo meel taagan oo iska soo baxay. Anigoo Jabuuti taagan oo baaraya waxay oo magaalka soo galaya, waxaa la kulmay nimankan oo bajaajo saaran. Bajaajada ka shakiyey, waa fiiriyey. Markaan fiiriyey, saddex nina gadaal saarneed, daraawalka afar uga ah. Markaasaa waxaa weydiiyey marka, intee ka yimaadeen? Tabeelaha ka imaanaya dheh. Intee u socotiina dhahdan? Liidaa u soconaya. Liida ma u socotiin? Haa. Tabeelahan mataqaani intee idinka jiraa dhahay marka. Intaa naga jiraan leeyahay tabeelaha iyo Liido waddada waa bal yaqaana agtiisa maraysaa. Intna warlalisku waa deynal waa tabeelana garis baaliyo inta maxaa idin keenaa dhahay marka. Mada gacanta igu dhiiban kanaa meelahan ka soo qaadayna ayuu dhahay marka. Saas mi haa soo degan waa idin baara. Midka koowaad soo dejiyey, jeebkiis waxaa ka soo bixiyey bateriyaal oo cuseeb ah ina gaari aan u malaynaa afar meelahaas ah oo kuwii suuntada ah. Waxaa kale ka soo bixiyey hal earphone oo isigana cuseeb ah baadiis ku jiro, hal telefoon oo isigana cuseeb ah oo BMB ah. Telefoonka jeebkiisa ka soo bixiyey. Jeebka labaad marka aan baarina muraayado waxaa ka soo bixiyey midii oo 2000 la gadaay iyo waxaa ka soo bixiyey iyo hala bacdi ah. Markaasaan dhahay, adi maa liid u socotaa? Midka kale soo degan dhahay isigna. Midka kale marka aan baaray isigina waxay kan jeebkiisa ka soo bixiyey, isigina jeebkiisa ka soo bixiyey. Isigina bateriyaalkii afartii oo kale waa wataa, telefonkii oo dan isku nooca isigina cuseeb ah, earphonekii oo isigina cuseeb ah oo bacdi ku xiran. Kii kaleed baaray, isigina waxay kan jeebkiisa ka soo bixiyey ka soo bixiyey isigina. Teleefanadooda isku nooc ahaayeen, madow isku wada ahaayeen, BMB isku wada ahaayeen. Teleefanada gacanta ku qabsatay, bateriyaalkii waxay jeebka gashtay marka. Markaasaa teleefanadii marka zaid oo soo wacay teleefanada. Laba ninaan soo qabtay, askariga agtay taagnaa u dhiibay, labada nin oo gacanta ku qaban ayaa naga fakan, kuwan waa ka shakisanaa. Marka mid ah waxaan dhahay teleefankiisa oo la soo wacaya oo Maxamuud ah Nuur ah waxaasaa ku qornaay, weli magac oo nina ku qornaay ma xasuusini. Markaa ka qabtayna naagaa ila hadashay. Markaasaa midaa soo qabtay, waxaa dhahay ninkan la naagdan la hadal, wax walba iyada ku weydiisan si sax ugu jawaabaan dhahay marka. Marka aniga in wax hubsadaan rabay marka. Ninkaa teleefonka dhigdu saartay waa la hadlay. Markii hadalkii waa isku celcelinaya, zaad uma hadlayn isiga. Marka ninka askariga agtay taagnaa labadii askariya watay, waxaa u watay dhanka tale u noqday, waxaa u watay minaa meeshaasaa u gudbiyey. Kii darawalka bajaajada saarnay kama shakisnana marka darawalka marka maduu dhahay ifasax dadkan haddaa ka shakistay baaro ani ifasax maduu dhahay ma ku fasaxay dhahay dadkan haddaa aan baarto dad ku arka waa kaa wadinaya, haddaa oo dad oo Soomaaliyeed muwaadin yihiin waa wadinaysaa. Intii aan kan teleefonkii oo codkii naagda inaan dhegeysanayay, kii darawalka tartiib saa u baxsaday waaba iska baxay. Markaan soo fiiriyayba maba saaran bajaajadiiba, keligeeda intii taalaa. Labadii agtay taagneen askarigii kale wati. Markaan dhahay kii darawalkii aaway, markaan dhahay dhanka aan fiirinaya isigina waa ordayba kii oo agtay taagnay oo telefoon ku hadlaa. Kii aa ka daba cararay markaan, kii darawalka waa iga fogaayay, ma gaari karin. Waxaa ka daba cararay kii oo iga cararay. Waa iga cararay, luugyaal badan aa igala baxay, waa ii istaagi waayey. Markay ii istaagi waayey xabada ku riday. Marka si igu hooyar cabsigeliya isdhahay marka si kugu istaago. Baalatooyinka oo ku riday, luug markii la gala, luug marka soo baxa baalataa ku ridaya.
Markaas dhahay kan waa ka aniga, marka anigana daalay, isagana daalay, isku daalnay oo xaafadaha dhexdooda aniga oo maray waxaa arkay dad shacab ah oo meel taagan oo iska soo baxay. Dadka shacabka oo kasoo boodeen waa ii qabteen. Sidaa kusoo qabtay dadka shacabka macsantiin dhahay, waa kasoo watay, sidaa ku gudbi.